Waa tahay daawadayaal, haatanna wariyahayaga Ayuub ayaa si toosa khadka ugu jira magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Ayuub, bal waxaad ka warantaa inqilaabkii dhicisoobay ee wadanka Turkiga la isku dayey in la inqilaabo dowladda madaxweynaha haatan talada haya ee Rajab Tayyip Erdogan. Dadka Turkigu maxay ku xasuustaan?
Cabdikariin, aad iyo aad baad mahadsantay walaal. Maanta waxay ku beegantahay sanad guradii afraad ee kasoo wareegtay markii uu dhicisoobay inqilaabkii ee ka dhacay 2016-kii bishii Julaay 15-keedii dalka Turkiga, kaasi oo ay waayeen in ka badan 300 oo qof, islamarkaasina ay ku dhaawacmeen 2000 oo qof, sidoo kalena ay waxyeelo badan kasoo gaadhay goobo fara badan oo istraajiya oo dowladeedu ay ka mid yihiin xarunta baarlamanka dalka Turkiga oo ku taala magaalada Ankara. Madaxweynaha dalka Turkiga oo maanta ka hadlayay magaalada Ankara, gaar ahaan xarunta madaxtooyada dalka Turkiga, waxa uu sheegay in aanay ahayn maalintani maalin dhayaldhayal ah, balse ay u tahay guud ahaan Jamhuuriyadda Turkiga iyo shacabkeedaba maalin taariikhi ah. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynuhu in ay xusi doonaan dhammaanba dadkii halkaasi ku dhintay. Cabdikariinna waxay u tahay dadweynaha iyo shacabka dalka Turkiga maalin taariikhiya, maalin ay ku adkaysteen inay sii horumariyaan dalkooda, maalin ay ku adkaysteen in ay dhidibada usii taagaan dimuqraadiyadda ka jirta dalkani Turkiga. Sidoo kale Cabdikariin, waxyaabaha lagu xasuusan doono inqilaabkani dhicisoobay waxaa ka mid a 94-kii sano ee ay jirtay dowladda Turkigu oo markii ugu horreeyey ee inqilaab dhicisooba uu ka dhaco dalkani Turkiga.
Waa tahay, inqilaabkaasi maxaad is leedahay uu kaga tegay shucuubta ama dadka reer Turki dareenkooda, mase saameeyey guud ahaanba dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo nidaamyada kala duwan ee dalka Turkiga?
Cabdikariin, aad iyo aad baad mahadsantay walaal qaali. Dareenka iyo shacabka dalka Turkiga maanta waxay uga dhigantahay maalin aada iyo aada u weyn. Waa maalin ay xusayaan, islamarkaasina ay diyaar u wada yihiin in ay horumariyaan dimuqraadiyadda, oo maalintii ay u istaageen inay badbaadiyaan madaxweynaha dalka Turkiga oo ah madaxweyne lagu soo doortay doorasho. Run ahaantii waxaan odhan karoon waa maalin ay midoobeen shacabka oo aan loo kala hadhin muxaafid iyo mucaaradba, islamarkaasina dadweynaha dalka Turkiga ay ku heshiiyaan inay soo horumariyaan dimuqraadiyadda iyo horumarka ka jira dalkani Turkiga. Aada iyo aad baad mahadsantahay, Cabdikariim.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Ayuub Ibraahim Faarax oo ka warramayey inqilaabkii dhicisoobay ee wadanka Turkiga la isku dayey in xilka laga tuuro madaxweynaha wadankaasi Rajab Tayyip Erdogan.